Ceerigaabo way dhammaatay.
Berigii hore alaabta markaanu gobollada u dirsanno way naga raagi jirtay, iminka 5 mirir bayna soo gaadhaa.
Waxaa ku ammaanan Madaxweyne Siilaanyo, waxaa kaloo ku ammaanan Madaxweyne Muuse Biixi.
Waddada Ceerigaabo qaabka u ekeed iyo duruufaha adag ee laga mari jiray sheeko mooye shaahid uma arag. Waxaan ka mid ahay dadka aan marin jidkani wakhtigii uu halaagga ahaa, balse marka lagaaga sheekeeyo waxaad dareemaysaa nolosha adiga ay mari jireen dadkii adeegsan jiray waddadan.
Daas waataad ogeydeen, raflowd bay ahayd. Dadka Hargeysa ka soo baxaa, aroortii ka soo baxaa, waxay iman jireen habeenka dambe iman jireen, muddo fara badan bay soo socon jireen, iyagoo baaba'ay oo aad iyo aad u dhiman bay halkaa ka iman jireen oo Ceergaabo iman jireen.
Waxaa kaloo dhici jirtay marka roobabku da'aan inaan gaadiidba socon oo dadku ku go'doomo oo sahaydu kaga go'do. Waxaa kaloo dhici jirtay haddii qof ku xanuunsado in lala werwari jiray meel gaadiid looga helo lagu qaado.
Waxaan ahay darawaliintii markii ay ahayd rafka mari jiray baan ahaa, muddo dheer maraya, ka shaqaysanaya ilaa Ceergaabyo Burco inta udhaxaysa. Dhib fara badan baa lagu qabay. Xilliga dhiriga lama mari jirin, xilliga rafkana waxay ahayd in ay gaadhigu ku jiro muddo dheer oo laba habeen iyo wax rafka kusii jiray iyo habeen iyo wax soo dhexoba.
Jidka isku xidha Ceerigaabo iyo Burco dhismihiisu waxa uu ahaa riyo oo keliya, balse maanta waxa uu ku siisiqayaa inay riyadaasi rumowdo.
Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay inaan maanta dhagax dhiro waddadan muhiimka ah ee dalka isku xidhaysa.
Ku dhawaaqistaasi madaxweynihii hore ee Somaliland kadib waxaa bilowday abaabul xoogan oo xukuumadda, mucaaradka, muxaafad, qurbajoog, arday, ganacsato, shaqaale dowladeed, ururo iyo cid walba oo ka tirsan shacabka Somaliland ay wax ku darsadaan, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta, fanaaniinta, abwaanada. Waxaana bilowgii lagu xasuustaa heestii ahayd.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ceergaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ceergaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Abaabulkaasi xooggan ee la galay waxaa hagaysay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, islamarkaasina lahayd barbilowga waddadan Ceerigaabo, wakhtigaasoo ay hoos iman jirtay wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana markii dambe loo wareejiyey wasaaradda howlaha guud oo wasiir ka ahaa Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Dhabaraagtay baa shicib dhowrayaa ku dhaqsada. Dhabaraagtay baa shicib dhowrayaa ku dhaqsada.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena. Qabyatira dariiqeena.
Dhalashada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay sii anba qaaday dhismaha waddadaasi Burco iyo Ceerigaabo, waxaanay wax kabedel ku samaysay hanaanka shaqo ee wakhtigaasi loo shaqayn jiray, iyaga oo shirkado gaara ka soo wareejiyay dhismaha, islamarkaasina u soo guuray inay gebi ahaanba la wareegaan qalabka iyo shaqaalaha ka howlgeliyey waddada oo xukuumaddu wada yeelato.
Waxaan kolley aan Ilaahay ka rajeynaynaa annagu marka laga tago mas-uuliyadda naga saarnayd, qorshahaygu ma ahayn inaan ummadda isku tusno amaan ummadda isku tusno, lakin waxaan islahayn mas-uuliyad baa ida saaran. Mas-uuliyadda marka laga soo baxdo xag allana camal fiican baanu ka eegeynay, sababtoo ninka waddo dhisaya waa nin masaajid dhisaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan waddadaa wareejiyey iyadoo ay maanta tahay inay isku filan tahay, hadday noqoto dhagaxa jayga, hadday noqoto micdaadka. Waxaan ku wareejiyey shan bulldozer. Marka hore waxaan ugu bal bulldozer oo shaqeynaysa ugumaan iman, markii dambena shan bulldozer baan ku wareejinay. Waxaan wareejinay shan grader, waxaan ugu nimid laba grader, waxaan kusoo kordhinay saddex grader. Waxaanu wareejinay 14 booyadaha shidaalka iyo isugu jira iyo biyaha. Waxaan wareejinay 28 gaari oo dump trucks ah. Waxaan wareejinay 12 iskarogo nooca yaryar falahaadada. Waxaanu wareejinay 5 roolar. Runtii maanta waxaan is leeyahay qalabka meesha yaalla waxaan wareejinay 2 karashar. Waxaan maanta rajeynayaa qalabka meesha yaalla iyo shaqaalahaasi inay wax badan ka bedeli karaan, inay Itaaliya awood badan leeyihiin ay wax ku hagaajin karaan.
Isbeddelka dhinaca qalabka iyo shaqaalaha waxaa barbar socday in gebi ahaanba wax weyn laga bedelay xilliyada shaqada, waxaana shaqaalaha ka howlgala dhismaha waddadani Ceerigaabo ay meertadooda nololeed ay noqotay sidani.
Kala gedisan ee cagafyada, hadday tahay kuwa rugleeyada qolada daamurkiyo ka shaqaynaysa farahaadada ay u kacaan farahaadadooda iyo shaqadooda galaan.
Mar kale isbedeladani dhacay waxay kor u qaadeen xawaaraha ay ku soconayso dhismaha waddadani Burco iyo Ceerigaabo, waxaanay mar walba ku sii siqaysay inay gebagaba noqoto.
Waxaa la bilaabay sanadkii 2013-kii dabeeqadiisii. Ilaahay annaga wuxuu nagu sameeyey inaanu mas-uuliyaddiisa dib u qabanno bishii November 2017-kii. Mashruuca dib waxaanu bilownay 28-kii February 2018-kii. Waxaana kolley xilkii iyo mas-uuliyaddii mashruuca aan dib aan maaragtay ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka bishii Sebtembar ee 2021-ka. Mashruuca gacanta waxaan ku haynay 42 bilood ayuu socday mashruucaasi, amba 3 sannadood iyo 6 bilood. Runtii waxaa noo qabsoomay 163 kilomitr oo wadda ah. Saaxiibadaydii iga horreeyey laftoodu, mas-uuliyiintii iga horreysay iyagoo laftoodu waxay qabdhiseen 94 kilomitr, ku dhawaad 200 iyo dhowr iyo 50 kilomitr baa dhisan. Markaa runtii waa sharaf dalka Soomaaliya guud ahaan usoo hoyatay. Waxaad dareemeysaa horumarka ka bilaabmay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Muddadaasi waa waxaan la soo koobi karaynin. Waxaa maanta lagu tagaa gaadiidka ugu yaryar. Ceergaabo waxay sare u qaaday dalxiiskii iyo isku xidhkii gobolkaas, xaggan hadday noqoto xag dhaqan, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba, waddadaasi wax weyn bay ka tartay.
Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheer Buraale waxa uu ka mid yahay injineerada waddadan muddada badan ka soo shaqaynayey, iminkana waa maamulaha mashruuca waddada Burco iyo Ceerigaabo, waxaana uu ka mid yahay dadkii adeegsan jiray waddadan xilligii aadka u adkayd. Injineer Buraale waxa uu ka sheekaynayaa duruufaha nololeed ee halkani ka jiray xilliyadii hore iyo imika sida ay tahay.
Mashruuca kolley injineeradii ugu horreeyey ee waddada Buddiga baan ka mid ahaa. Waxaanu usoo joognay duruufo badan iyo xaalado badan oo waddadu ay leedahay. Dabcan xilligii hore ninkii maray wuu garanayaa, maantana runtii alxamdulilah gabagabay ku dhowdahay. Waxaa intaa oo waddadu Ceergaabo ay tegaysay noo qabsoomay in marba marxalad laga soo gudbo oo ay maanta isku xidhan yihiin runtii saddexda degmo ee gobolka Sanaag. Haddii aan ku noqdo waddadu inta gobol ee ay marto, dadku waxay u yaqaanaa waddada Ceergaabo Burco keliya. Waddadu waxay martaa gobolladii hore markaan kusoo qaato Togdheer, Sool iyo Sanaag, oo marka laga tago Waridaad iyo ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo wixii tuurka kasoo sokeeya oo gobolka Sool. Sanaagna halkaasay kasii bilaabantaa, wixii Xayira iyo xagga kasoo sokeeyana waa gobolka Togdheer. Waddadu waa waddo halbowlo u ah guud ahaan qaranka, waana waddo gobollada bari, saddexda gobol ee bariga isku xidha. Waxa ay bilaabantay xilliga aan hore idinku soo warbixiyey. Dabcan waddada aragti kala duwan baa dadkii markii hore ay kala haayeen, oo waddadu waa waddo culus. Xukuumadihii hore ee ka horreeyey xukuumadda Kulmiye oo lagala hadli jiray baahida ugu weyn ay u qabeen gobolka Sanaag ama gaar ahaan Ceergaabo aan idhaahdo, oo waddadaasa ilaa xukuumadihii dowladdii Siyaad Barre inay waddadaa kala hadlaan. Dabcan waxaa keenayay baahida ugu weyn ee u qabaan waddadu waxa weeye infrastructure. Infrastructure-kuna waa waxa gobol ama waddan horumariya, dhaqaalihiisana kobciya, dhaqaale ahaan iyo dhisme ahaanba.
Jidka Burco iyo Ceerigaabo waxaa qeyb weyn uu ka qaatay dhinacyada dalxiiska, kor u kaca isu socodka dadka iyo magaalaynta tuulooyinka halkaasi ku teedsanaa. Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka ee Somaliland, Mawlid Nuux Ibraahim Taani, waxa uu ka mid ahaa injineerada waddadan muddada 5ta sanaha ka howlgeliyey. Waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan isagoo duruufo kala duwan ku soo qaatay.
Mashruucaasi ahmiyad weyn buu qaranka u lahaa.
Ahmiyaddaasi ahdaaftii loogu lahaa in badankoogii la gaadhay baan filayaa. Sidaad wada ogtihiin, markaynu marano waddadaasi amba la tegayo magaalada Ceerigaabo, waxay qaadan jirtay waqtiga ugu badan in safarka ugu dheer loogu galo Somaliland ayuu ahaa, in mararka qaarkood 18 saacadood, 15 saacadood hay la mari jiray, hay ku qaadan jirtay sidii Ceerigaabo lagu gaari lahaa. Waxaa kaloo dhici jirtay xilli roobaad oo kale haddaad la kowsato amba la kulanto inay wiig mararka qaarkood hay kugu soo wato amba 3 cisho, 4 cisho. In carqaladaha badankoogii mashruucaasi daboolay oo ahmiyaddii loo lahaa uu mashruucaasi u daboolay. Waxaa kaloon ogsoonahay numberka muxuu ahaa bulshada isku socodkeygii inuu aada u fududeeyey, sababtoo ah mararka qaarkood in Ceerigaabo ay kasoo bixi jireen hal gaari oo Calaawiya ama Laangurusala, laakiin maanta ay kasoo baxaan ku dhowaad 20 gaari oo basasa oo dhinac walba u socda. Waxaa kaloon ogsoonahay in magaalooyinkii intaa hay marasay waddadu ha isbedeleen, oo muxuu ahaa hadday Ceel Afweyn tahay, hadday Garadag tahay iyo kuwa kaleba hadday tahay. Waxaa kaloon ogsoonahay intaasoo deegaano cusub inay samaysmeen. Markii hore banka Saraareed haddii looga baqan jiray haraad iyo muxuu ahaa rafaad badan, in maanta koobka shaha markaad halkan ka cabto tuuladan ama magaaladan, iyadoo dibnaha kusii diiran iyo ta kale aad gaadhayso. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aada iyo aad waxaan filayaa ummaddii halkaa ku nool ama Somaliland intii aragtayba hay ka marakacayso mashruucaasi ahmiyadda u lahaa.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Horta marka hore, sidaynu la soconno, wadadan projectigan Burco Ceerigaabo waa project qaran buu ahaa oo runtii si geesinimo leh ay xukuumaddii hore ee Kulmiye teramkii koowaad ay astaysay in dalka laga fuliyo, taasoo lagu tijaabinayey in masalka iyo commitmentiga ama go-aan qaadashada iyo isku tashiga bulshada in lagu tijaabiyo ahayd in ummaddu wax qabsan karto lagu tijaabiyey. Marka kind of marka si loo eego pilot project buu ahaa, laakiin noqday noqona doona insha Allah haddii laha idmo mid dhab ah. Mashruucu waa mashruuc dhammaantiiba laga hirgeliyey lagana maalgeliyey qasnada dhexe ee dowladda. Way jiraan contributions runtii ammaan ay ku mudan yihiin community-ga iyo dadka jaaliyadaha qaarkood iyo dad maaragtay samafalayaala oo local ahi ay ka geysteen. Aada iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Ilaa haddana waa loo baahan yahay gacantoodii. Mashaariicda noocaasina waddankeenna dhaqaalihiisu ma wada awoodi karayo inuu 100% fuliyo. Haddii awooddeenu ay saamixi lahayd, mar hore u dhammaan lahaa mashruucan, laakiin wuxuu u dhammaan layahay haynteenna intaa la eg. Haddii markaa dowlad iyo shacabba sidii lagu bilaabay la isugu tegi lahaa, hadda meeshuu marayo muu mareene, mar hore inaga dhammaan lahaa. Laakiin wuxuu noqday mashruuc 100% ku wareegay in ay dowladdu maalgeliso oo wado. Waa mashruuc aada u weyn, waa wadada aada u dheer, waa dhulka rafaadkii la ogaa iyo dhibaatadii la ogaad ay ka taagnayd. Alxamdulilah, waxaa ah maanta meeshuu maraya inay tahay meel gebagaba ah. Waxaa kale oo Ilaahay ina mid in loogu mahadnaqa ay tahay in ay ka soo baxeen dad skills leh oo tan faa'iidada waddada dhinac socota, oo ah in manpower iyo dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo practice ku qaatay oo skillskii maanta ku shaqayn karayo oo wadooyinka kale ee dalkan muhiimka u noqon doona kaga shaqayn doona xirfaddii ay ku barteen halkaa in mashruucan uu soo saaray.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, waxa uu isagu mar kale ka sheekeynayaa wakhtiga uu filayo amaba ay wasaarad ahaan ay ku wadaan inay dhammaato waddadani.
Qorshaha dowladda iyo xukuumaddan maanta ee uu madaxweynuhu hogaaminayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nooga astaysan ee qorshaha ah ee aniguna aanu igmanahay wasiir ahaan waxa weeye in mashruuca sida ugu dhaqsaha badan aan usoo gebagabayno, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, ugu dambeyn bartamaha sanadka foodeen ugu soo hayo oo Muddo aan ka badnayn 6-8 bilood. Operationku si toosa buu u socdaa habeen iyo maalin. Dhammaan macadaadkii iyo shaqaalihii uu lahayd wasaaraddani halkaasay yaalaan, iyagoo hawshaa u igman oo si joogta ah u wada. Waxaa dowladdu ay hadda aan idinla hadlayo ay maalgelisay oo si dhammaystiran lacagtiisa u bixisay wax allaaliyo wixii ka dhimanaa, sida daamurkii iyo imkaaniyaadkii kale ee necessary-ga u ahaayoo dhan, taas oo aan uga mahadnaqay iyagana bangiga dhexe oo sii fududeeyey. Waana calaamadaha ay rabno inuu isdul taagno waddankeenna. Cashuurta dalkeenna iyo dadka mujtamaca laga qaado, haddii si fiican loo maamulo, waxaa u aayi doona mujtamaceenna, sida waddada Ceerigaab oo kale. Haddii si fiican loo sii maamulo, waxaa laga arki karayaa masalka dhaqaale ee dowladda, gaar ahaana cududa bankigeena dhexe. Waxaan taa uga jeedaa, hadda wax allaaliya wixii mashruuca ku saabsan ee maalgelin loo baahnaa, bankiga dhexe isagoo isticmaalaya miisaaniyadda qaran ee wasaaraddu leedahay ayuu sii facilitate gareeyey oo sii fududeeyey. Haddii si xun loo maamuli lahaa maaliyadda guud ee dalka, lacag meel ooli lahayd ma jirto. Maantana bankigeena dhexe wuxuu marayaa inuu mashaariicda qaran si toos isaga u maalgeliyo oo uu ka fududeeyo wasaaradaha, oo isagoo isticmaalaya wasaaradaha maaliyadoodii maaragtay qorshaysneed ee sanadlaha ahayd. Waddadan intii ay socotay oo sanado badana, qaybihii hore ee dhammaaday mar hore ayaa durba waxaa ku dhacay depreciation. Taasina waa maadaama aynaan shaqadii hal mar dhammaystiri karaynin. Waddadii hore ee la isticmaalay, oo runtii ahayd waddadii ugu horeysay aynu ixtiraacno oo inagu gacanteena ku qabsanno, oo qualitygeedu uuna halkii la rabay gaadhsiisnayn, laakiin de inagu alxamdulilah aynu aada iyo aada ugu badhaadhnay, waxay iyaduna bilowday durba inay dee depreciationkeedii ama ay noqoto waddo la isticmaalay oo ay googo badani ku yimid. Marka shaqadan aan leeyahay way dhammaystirmi doontaa sida ugu dhaqsaha badan, waa ilaa iyo dayactirka dambe ee isku xidhka guud ee waddada. Marka shaqada intan dhiman hadda la dhammaystiro, waxaa ku xigaya dhammaan in waddadii oo dhan dib loo gacan mariyo oo maaragtay la saaro layers cusub iyo dib loo hagaajiyo. Marka waa project cusub weeye. Marka saa loo eego, marka laba jeer bay waddada aynu ku kharash garoobnay. Waddadii la dhisay baa mar labaad haddana dhisid inooga baahan.
Dhismahana jidkan Ceerigaabo waxa uu dibadda soo dhigay in gobolka Sanaag uu ku xidhmay gobollada kale ee Somaliland. Waxa uu jidkani horseed u noqday in gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo gaadiidka yaryarba lagu tegi karo magaalada Ceerigaabo, waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiintuba ay aaminsan yihiin inay ku xidhmeen Somaliland.
Waa guuli soo hoyatay Somaliland, wax badan way tartay gobolka ama degmada Ceerigaabo. Annagana nasiib wanaag waxay nagu kicisay inaanu waxqabadkii annaguna dee bal u guntano oo wax
Kastoo caqli iyo miyir qabaaba wuu fahmayaa, wuuna arkayaa inay isbeddel weyn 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 ay waddadani keentay. Madaxweynahan hadda jooga ee Muuse Biixi Cabdi, run ahaantii 4-taa sano waa inta ay waddadu dhaqaaqday. Kal Shiikh buu ka qaaday wasiirkii markaa joogay ee iminka laga bedelay ee Cabdilaahi Abakor, wuu dhammaystiray.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa siday u shaqeeyeen. Annaguna dadka iyagii Sanaag joogay waanu ku faraxnay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Hargeysa markaanu aroortii ka soo kallahnana waxaanu imanaynaa 5ta ama 4ta baanu Ceergaabo nimaadnaa, annagoo aan daalin, annagoo aan dayacmin. Dadka wixii ka shaqeeyeyba waa u ducaynaynaa. Wasiiradaa iska daba joogay oo meeshaa dhaqaajiyey oo ka shaqeynayay aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waddadaas waxaan odhan karaa waxay ka mid noqotay kaabayaasha nolosha ee gobolka Sanaag u soo kordhay, faa'iidada faraha badan faraha badanna la dareemay. Gobolkana uu ka mid noqday Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda waddan Geeska Africa dhammaantiiba ku xidhmay waan odhan karaa.
Waxaanu ahayn gobol xidhan runtii, oo ma garanaysaa adeegyada bulshadu ay aada ugu yar yihiin, oo runtii gobollada kale ee Somaliland aan xidhiidhka uu la leeyahay aanay aada u yar yahay. Maantana runtii waxa weeye sida ka muuqata dee horumar ballaaran bay noo soo kordhisay dhinac kasta oo loo eego.
Hadday tahay dhinacyadii adeegyadii bulshada, infrastructurekii, quruxintii magaalada, magaalooyinka guud ahaanba, dhaqaale korodh oo waxa weeye degmooyinkii magaalooyinka ay maraysay oo dhaqaalahoodii kordhay, quruxdoodii oo korodhay, maxaa ku dhahday, waxa kordhay adeegyadii bulshada kordhay, dhinacyadii waxbarashada iyo caafimaadkii iyo biyihii.
Marka laga hadlayo Ceerigaabo, waddadaa ka hor waxay iska ahayd tuulo yaroo dee gaashaamo la eg, laakiin maanta waxay noqotay inay salsallaabayso magaalo madaxdii dalkaba, inay ku habboon tahay, maadaama ay accessible u yeelatay qofka Hargeysa maanta joogaa inuu berri toole uu Ceerigaabo yimaado, wakhti badanna aanay ka luminaynin. Waxay noqotay in qofka Saylac joogaa uu yimaado Ceerigaabo, ka Ceerigaabo joogaana uu Saylac tegi karay.
Gobolka Sanaag wax weyn buu ku soo kordhiyey horumarka iyo wanaagga iyo quruxda ay maanta Sanaag leedahay. Marka laga soo bilaabo ilaa halka ay laamidu ka soo dhaqaaqday oo ah in Afmadoobe ilaa Ceergaabo, waa dareemi karaysaa isbeddelka ku yimi dadkii iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay waddadu soo martay say wax u soo gaadheen.
Berigii hore waxaanu socon jirnay dhowr iyo 20 saacadood, iminkana waddadii way si fiican bay u dhammaatay, aad baynu u soconnaa, waddo dhib yar baanu marnaa.
Maantana dee 4 saacadood waa kaa baskii imika halkaa taagan. Wuxuu ka soo baxay Burco 12-kii iyo rubuc, iminkana waa taa, waa saddexdii, waa aduu afartii oo wax yarla, aduu iska afartii intii soo socday waa qiyaasi kartaa. Run ahaantii waddada horumarkeeda halkaa qudhaad ka dareemi kartaa. Baashigaad ka soo marsatay Hargeysa amaad ka soo marsatay Burco, adigoo aanu kaa bi'inin ayaad imanaysaa Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Garadag, halkaa doontid.
Maanta waan dareemaya anagu maanta safar baadir ku jiraa magaalada Ceerigaabo baan marayaa. Ceerigaabo waxaan ka soo 6dii baan ka soo baxay. Xilligaan maanta jooga hadda saacaddan waxa weeyaan waa 7dii iyo waxla. Yacni waan dareemayaa maanta iyo xilligii hore intii u dhaxaysa, masaafo intii u dhaxaysa.
Ay gaadhsiiyeen waa maasha Allah, si wanaagsan baa u maraynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaadhigii ka soo baxay saaka 10-kii saddexdii halka.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Waxaan halkan ugu mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horeeya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo ku xigo madaxweyne Muuse Biixi, wasaaradihii kala duwanaa iyo wasiiradii kala duwanaa, maarayaashii kala duwanaa, shaqaalaha waddada Ceerigaabo oo iyagu ah halbuulaha mashruucaasi usoo bandhigay, ahna muxuu ahaa kuwa waqtiga ugu badan ku qaatay noloshoodii qayb ka mid ah. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii meeshaa ka shaqayn jiray ee muxuu ahaa bilaabay waddada Ceerigaabo, loodhkii ugu horreeyay ku rogay. Mararka qaarkood baa sida Yurub jooga, muxuu ahaa dadka Yurub jooga oo kale, 6da bilood ha usoo noqdaan amba waqti dheer ha xaafada ugu soo gaadhaan. Waxaan muxuu ahaa 6 bilood amba 4 bilood haynagu gaari jirtay inaan muxuu ahaa xaafadaha dib ugu noqono amba booqano. Waxaan filayaa still amba hay tahayba ragga qaarkood inay intii in ku qaadato aan 4 bilood reerarkooga iyo xaasaskooga iyo faamiliyadoodii aan arag, iyagoo fulinaya waajibaadka qaran ee shaqada ay gacanta ku hayaan, iyagoo jooga bacad, cadceed, siigo intaba una dulqaata, shaqo badanna qabta.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro qof kastoo ka qayb qaatay oo iyagu ugu horeeyaan. Waxaan rajaynayaa shaqaale ahaan iyo ummad ahaan mashruuca wax inoogu horreeyay waddo oo caynkaas oo kale amba project intaa leego jiray ma jiro. Waxaa kaloo ahmiyadda mashruucaasi amba outputkiisa ka mid ah inay soo baxeen intaasoo engineer, intaasoo dirawal, intaasoo operator. Mararka qaarkood mashruucii Wajaale markii la bilaabayay iyo Kalabeydh in grader operatorka oo kale iyo cagafyada waaweyn iyo baabuurta waaweyn cid ka kaxaysa hayareed amba ayna jirinba meelaha kale loo doonan jiray.
Waxaan dee aada iyo aada ugu duceynayaa mas-uuliyiinta naga dambeysa inuu Ilaahay iyaguna ku xiltiro. Mas-uuliyad wadareedeed baan leenahay, qof xil haya iyo qof aan haylinba horumarka dalku gaadho waa wax la wada leeyahay, waxa cid gaara leedahay maaha. Markaa runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iga horreysay. Waxaa kaloo ugu duceynayaa inuu Ilaahay ku xiltiro mas-uuliyiinta naga dambeyn doonta ilaa maalinta uu yoomalqiyaamuhu dhacayo. Qofunba mas-uul noqon doona. Sharafta waxay ku jirtaa in la qiro qofka hore wuxuu qabtay, loona duceeyo qofka dambena wuxuu qaban doono. Marka runtii waxaan is leeyahay hal abuurkaas in lagu dhiirado iyo in waddadaa la bilaababa. Waxaynu ugu duceyneynaa madaxweyneheyni hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo isagu go-aamiyey shayga in la qabto iyo in la go-aamiyo waxa ka culays badan in la go-aamiyo. Waxaynu noqonay wadamada Africa si guudba haddana miisaaniyaddooda ka maalgeliya kaabayaasha. Waxaan xusuustaa nin mas-uula oo hay-adahan UN ta u shaqeeya, wuxuu yihi: "Maan arag waddan Afrikaana oo 50 kilomitr miisaaniyadiisa ka dhisanaya." Innagana waxaa inoo sharafa inaynu 200 iyo dhowr iyo 50 kilomitr aynu ka dhisnay miisaaniyadda iyo lacagta ayaa dadka laga ururinayo. Waxaa kaloo sharaf labaad inoo ah in 98% dadka ka shaqeynaya waddada ay yihiin dad Somalilander ah, waddada ajanabi aanay ka shaqeynaynin. Waxaa kaloo sharaf saddexaad inoo ah oo laynagu majeeran doonaa inta aynu dhisnay in dowladdii ugu xooga badnayd ee Soomaaliya aanay dhisin. Dowladdii ugu xooga badnayd ee Soomaaliya waxa ay dhistay 770 kilomitr bay Somaliland u dhistay. 770kaana miisaaniyadda qaranka lagama dhisin ee waxaa laga dhisay deeq iyo deyn la siiyey dowladda Soomaaliya.
Waxaan mujtamaca reer Somaliland uga mahadnaqayaa dhammaantood meel kasta joogaan, gaar ahaan mujtamaca gobollada Sanaag iyo Togdheer oo ay waddadani marto, in ay sida ay ula shaqeeyeen shaqaale weynaha hay-adda waddooyinka iyo dadka howlwadeennada ah ee ka howlgeliya waddadaa dheer. Runtii sida sharafta iyo dadnimada leh ee ama u soo dhoweeyaan ama u ixtiraamaan ama ay u gacan qabtaan, aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay sii wada ilaa iyo inta hawshaasi inoo dhammaanayso. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqi lahaa runtii wasiirkii iga horreeyey, Cabdilaahi Abakar, oo laftigiisu arrintan shaqo ka qabtay, aada iyo aad iyo aad bulshadu ay u mahadisay. Waxaana leeyahay dadka waxaa laga doonayaa inay xilkas noqdaan si ay u qabtaan shaqo u qalanta, mujtamacuna uu mahadiyo, insha Allah.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.